إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waxaynu si gaara uga hadli doonaa tobanka ugu dambaysa iyo acmaasha ku soo aroortay iyo ajriga laga helayo iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn iyo ummadda islaamka sida la rabo inay uga faa'iidaystaan iyo khayrka faraha badan ee ku jira, sida sadaqada, qiraa'atul qur'aanka iyo mataqaanaayey salaatuleylka, tahajudka iyo taraawiixda baynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bishan Ramadaan si guud waa bil ka fadli badan 11-ka bilood ee kale, bay si gaara uga fadli badan tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 11-ka bilood ee kale si uuna u dadaali jirin ayuu bishan si guud u dadaali jiray, khaasatanna tobanka ugu dambeeyana si uuna 20-ka hore u dadaalaynin buu tobanka u dambaysa ayuu u dadaali jiray. Oo Umuna Caaisha radiallahu canha xadiidkii laga warinayay ayaa waxay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam tobanka ugu dambaysa uu ictikaafi jiray, washadda almizara, guntiguu adkaysan jiray, wa axyaa leylah, habeenkiibuu noolayn jiray, wa ayqada ahlah, ehelkana wuu toosin jirayoo cibaadada ayuu u kicin jiray iyo salaada iyo buu u kicin jiray. Marka bishan waa sideedaba waa bishii qur-aanku soo degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankan munasalka ah ee hadalkii Ilaahay buu Ilaahay soo dejiyey. Waa bil aad iyo aad u karaamaysan, u fadli badan oo loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano, qur-aanka la aqriyo, sadaqada lagu dadaalo, maqfirada iyo dembi dhaafka Ilaahay, ducooyinka aad loo dalbo oo habeenkii la soo jeedo oo maaragtay qur-aanka aad loo aqriyo, intaasoo jeer qur-aanka la dhammeeyo oo maaragtay sadaqada aad loo bixiyo. Waxaa ku jiri doonta oo iyadana aynu arki doonaa habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo oo tobanka dambe ku jirta, tira isdheerna ku jirta sida lasoo wariyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana la qariyey oo habeenkaasi waa habeen la qariyey si ay ummaddu u dadaasho oo ay habeen walba ay u dadaalaan ayaa ummadda laga qariyey. Leylatulqadriga waxaa la yidhahdaa 83 sano iyo weliba bilo dheeraada ayaa habeenkaa ciddii Ilaahay la kulmiyo ayuu helayaa, oo cimrigiisaba ka badan, ajri ka badan cimrigiisa ayuu helayaa. Marka habeenkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajri." Suurad kale Ilaahay suurat Dukhaan wuxuu ku leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunaa mundiriin" buu Ilaahay yidhi. Waa habeen, leyladaasi habeen barakaysan oo mataqaanaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Waxaana la sheegaa in qadarka habeenkaas wax walba adduunka habeen la qadaray inuu yahay. Marka habeenkii fadligaa lahaa baa ku jira. Qofkii habeenkaasi, man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Waa habeenkaa qofkii istaaga ee Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa uu waafajiyo intuu istaago uu qiyaam u istaago, habeenkaas Ilaahay waafajiyo oo habeenkaa Ilaahay la kulmiyo, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga oo la sheegay in dembigiisii hore Ilaahay uu u sheegay oo la yidhi dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa la dhaafay, ayuu haddana caawo dhan salaatuleyl u taagnaa, gomadihiisu barari jireen oo caawo dhan uu salaatuleyl iyo qiraa'atulqur'aan u taagnaan jiray. Marka waxaa laynaga rabaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sunnadiisii inaan raacno, qur-aanka aqrino, qiraa'atulqur-aanka la badiyo, sadaqada la badiyo. Tobanka dambe waa in la dadaalo oo caawo dhan la soo jeedo si loola kulmo habeenkaasi khayrun min alfi shahrin Ilaahay ku sheegay.
1000 bilood buu ka ajri badan yahay oo ka fadli badan yahay. Oo cimrigeennu waxaa la sheegaa inuu yahay 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Marka 83 sano iyo dheeraad iyo bilo dheeraad ah yaa mataqaanaayay habeenkaasi ku jirtaa la yidhi. Marka inaynu habeenka noocaasa inaynu u diyaargarowno oo aynu maaragtay aynu usii diyaargarowno oo aynu ka faa'iidaysano ayaa la inaga rabaa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno oo aynu baqitaanka dhabta ah Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno, oo aynu bisha Ramadaanna dadaal dheeri ah oo inaan bilihii hore soo dadaalin aynu dadaalno, oo aynu si weyn aynu uga faa'iidaysano bishaasi karamkeeda iyo fadaaisheeda iyo acmaasheeda iyo dembi dhaafkeeda. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cidqu min annaar baa la yidhi, waa naarta ayaa la iska xoreeyaa. Maadaama cidqu min annaar tahay oo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ka xoreynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa kumanka Ilaahay subxaana wa tacaala cidqu min annaar Ilaahay yidhi ee naarta laga xoreeyey inuu Ilaahay nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta uu ka xoreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu daro. Kuwa leylatulqadriga Ilaahay waafajiyey ee habeenka leylatulqadriga la kulma Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayr.